Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska. Ayaad ku maqli doontaan sheekooyinka ugu dambeeyey. Waxaa qayb ka ah Pep Guardiola oo xidigo badan ka maqnaan kara bilowga horyaalka Premier League. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan labada good waxyaabaha iskaga mid yihiin ayaa la soo qaatay. Mbappe soo bandhigistiisa maanta maalin qaas ayayna noqon doontaa. Transferka sida Chelsea oo mar kale dib ugu soo celisay xiisihii Osimhen u qabtay. Arsenal suuqeeda kama marna, Manchester Unitedna qayb ayay ka tahay, Liverpool. Dhammaan wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha ayaana fiiri doonaa. Manchester oo guuldaro ku dhacday maalinta shalaytana si guud ayaana u eegi doonaa waxyaabaha ugu dambeeyey, iyo Ballon d'Or oo akhbaaraadka ugu dambeeyey hadda la hadalhayo waynu eegi doonaa, iyo waxaana fiiri doonaa shaxda ugu fiicneed Euroga iyo dhammaan, iyo Spain oo bandhig fiican habeenkii xalay ay samaysteen ama xaflad weyn ay dhigteen oo dabaaldeg ah ayaana si guud u eegi doonaa. Intaanba haddii aad maqashay, waxaad ka sii daran qodobo kaleeto gudaha barnaamijka aan idinku qarinaa. Marka intaa haddii aaba soo gaartay, subscribe haddii uusan kuu saarnayn noo saar, like-tana kiilooman siina share garee, dhanka commentiga fikirkaana waa inoo muhiimaad. Ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno wararka ciyaaraha. Pep Guardiola waxaa lagu leeyahay wuxuu fasax dheeri sii doonaa xidigaha gaaray finalka ama xidigaha kama dambaysta Euro gaaray ayuu fasax sii doonaa oo 2 toddobaad ah, maadaama la xidigahaasi aad u daalan yihiin. Manchester City waxaa dhowaan ee fasax u aadi doontaa dhankan iyo Mareykanka. Kulamada pre-seasonka isku diyaarinta ayay ciyaari doontaa, 2 toddobaad meelahaas ayay ku maqnaan doonaan. Kadibna soo laabashadoodan Community Shield waxay la furan doonaan kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Bilowga Premier League-na kulanka ugu horeyna Chelsea ayay garoonka Stamford Bridge ku booqan doonaa. Marka City waa kooxda ugu badan ciyaartooyda Euroga iyo America xidigaha ka qaybgalayeen ayay kooxda kubadda cagta City xidiga badan ayay ka aadeen markii loo eego. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay Pep Guardiola wuxuu fasax dheer siiyey sida xidigaha kama dambaysta Euro gaaray John Stones, Kyle Walker, Rodri iyo xidiga Alvarez oo xulka qaranka Argentina ah iyo Phil Foden. Shantan ciyaartooy finale ayayna ciyaareen. Waxaa lagu leeyahay 2 toddobaad ayay soo nasan doonaan, kadib ayay imaan doonaan. Taasi waxay la micno tahay marka in kulamada pre-seasonka aysan qayb ka noqon doonin xidigahani. Laakiin kuwo kaleeto, xidigo kale waxaa jiray sidoo kale tartamada ee qaybka ahaa sida Kevin De Bruyne, Jeremy Doku, waxaa sidoo kale Bernardo Silva, John ninka lagu magacaabo Ruben Dias. Xidigo badan oo Manchester City ahna waxaa lagu wadaa inay dib ugu soo laabtaan, maadaama iyaga xilli hore ay kasoo hareen tartamada, fasaxoodana kulamada pre-seasonkana qayb ayay ka noqon doonaan. Marka Man City xidigaha ka maqnaan doona ayaana la hadalhayaa sida la sheegaya. Pep Guardiolana xidigaha fasax siiyena xidigahaasi ayaana qayb ka ah, kuwo kaletana ready ayay u noqon doonaan kulamada isku diyaarinta pre-seasonka iyo kulanka Community Shield iyo kulanka Premier League ee bilaaban doonaan kooxda Manchester City. Arrimaheeda ayayna kuwaas ahaayeen, Daily Mail ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale waxaa lagu leeyahay ma jiro hal ciyaaryahan oo England ah oo kasoo muuqda shaxda ugu fiican ee sameyshay. Shabakada Score ayaa waxay soo saartay xidigaha ugu fiican, xitaa hal Ingiriis ah waa laga waayay qiimeyntaana ayaana lagu leeyahay shaxda ugu fiicneed ee Euro. Si guud haddii aynu u eegno, waxaa goolhaya Maignan ayay usoo qaateen asigoo 7.3% 10ka dhibcood wax lagu qeybay oo ninkani haysto. Cucurella kaalinta wuxuu ku jiraa dambeedka bidix, Rudiger, Dias iyo Kimmich, Ruiz iyo Kroos, Olmo, Silva, Gakpo, Mbappe. Meeshaan Rodri ka maqan. Rodri meel uu ka maqan yahayna koley, inkastoo dhaxda Spain ninkaana uu Ruiz uu ugu shaqo badan yahay sida la sheegay, koley shaxda ay soo qaateen ayayna kuwaasi tahay. Shabakado badan ayaana shax samaysteen, laakiin shabakadani ayaana kasoo xiganay, Daily Mail ayaana kusoo beejgareeyeen, anagana Daily Mail ayaana kasoo xiganay. Dhanka kale waxaa la leeyahay qiimeynta Ballon d'Or ayaa cirka sare ee aaday markii xidigihii loo saadaalinayay sida Jude Bellingham iyo Vinicius Junior labadaba tartamada la filaya inay ku guuleystaanna way ku guuleysan waayeen. Laakiin hadda waxaa lagu leeyahay xidig ugu cadcad ku guuleysiga Ballon d'Or waxaa la leeyahay Rodri.
Maadaama Manchester City oo koob la soo qaaday, Spainna koobkani uu la qaaday. Xitaa ninkani xilciyaareedka hore ayaana ninkani Messi ka qaatay oo asigoo bandhig fiican sameeyey, koobab badan ku guuleystay ayuuna seegay. Laakiin sanadkan waxaa la leeyahay Rodri ayaa ah kan ugu cadcad, inkastoo Vinicius iyo ninka lagu magacaabo ninka Bellingham ay qayb ka yihiin. Marka waxaa lagu leeyahay xidigaha u sharaxan hadda waxa ugu cadcad ku guuleysigiisa Rodri, maadaama October la bixin doono. Vini, Jude Bellingham iyo Rodri, Messi, Haaland, Mbappe, Kane, Saka, Foden, Wirtz iyo Toni Kroos waa kuwa bandhiga fiican ee u tartamaya ayayna qayb ka yihiin xidigaha Ballon d'Or, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, maanta waxaa maamuus gaar ah loo sameyn doonaa Kylian Mbappe. Soo bandhigistiisana waxaaba hadda lagu leeyahay kooxda kubadda cagta Madrid 100,000 in ka badan ayay taageerayaasha gaareen oo soo dalbanaya inay arkaan xidigana baleejeysanayo lagu soo bandhigayo garoonka Santiago Bernabeu, in ay daawadaan ayayna doonayaan. Garoonkana 85,000 ayuuna qaadaa. Isbeddel ayaana garoonka Santiago Bernabeu lagu sameynaya labadan maalin ugu dambeysay si Mbappe bandhig fiican loogu sameeyo. Marka ninkan xitaa rikoorkii Cristiano Ronaldo ayuuna jebin doonaa sida iska cad. Marka maanta maamuuska ugu weyn maanta duhurnimada ayaana la sameyn doonaa Kylian Mbappe. Lambarkii sagaalaadna farta ayaa laga saari doonaa, ninkaana fasax ayuu aadi doonaa oo 2 isbuuc ayayna sii doonaa. Laakiin maanta Madrid maamuus gaar ah ayaana ka socdo oo soo bandhigista Kylian Mbappe, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka transferka haddii aynu fiirino, Manchester United ayaana markaana wax ka weydiisay kooxda Bayer Leverkusen xidig u ciyaara Jonathan Tah. Waxaa lagu leeyahay xidigan Bayer ayaa ku guuldareysatay inay gacanta ku dhigaan heshiiska shakhsiga ayayna la gaareen ama ay ku guuldareysteen Bayer in ay la gaaraan, maadaama Bayer Leverkusen aysan ogoleen deriskooda ama kooxda isku dalka yihiin Bayer in ay quudiso oo sare usoo qaado ma dooneyso. Marka intay Bayer ka gadi lahayd kooxda Bayer Leverkusen, dibadda inay ka gada ayayna dooneysaa. Xidigana Manchester ayaa haatan lala xiriirinaya sida la sheegayo. Ninkaa marka loo arko difaaciisa waa fiican yahay, laakiin waa culus yahay. Waxa waaye haddii hal mar dhag laga siisto ninkan Premier League, horta xoogiisa wuu ka baxsan karaa physical, laakiin meeshaan orod iyo xabaaraa la iska rabaa. Marka Jonathan Tah Man United ayaana doonatay, sida Florian Plettenberg uu soo warinayo. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa lagu soo warmaya inay dib u soo celisay xiise ay u qabtay Victor Osimhen, maadaama kooxda kubadda cagta Blues weeryahan ee baadigoob suuqa ugu jirta. Haatan shabakada Football Transfer waxay leedahay Blues weli kama aysan bixin Osimhen helitaankiisa, inay la soo wareegaanna waa laga yaabaa, inkastoo 100 milyan in ka badan lagu qiimeynayo, sida Football Transfer ay soo warinayso. Dhanka kale, ciyaaryahanka heerka caalami dalkaasi ee Spain Mikel Marin ayaa ka mid ah dooq oo hadda kooxda kubadda cagta Barcelona ee uu ka soo muuqday. Barca waxay ka fikiraysaa qadkan dhexeey oo 28 jirkani oo hal sano qandaraaskiisa Real Sociedad kaga harsan yahay in ay soo qaataan ayayna doonayaan, inay qalqaaliyaan ayay kooxda kubadda cagta ee Barcelona ay doonayaan, maadaama kooxda Barcelona ee isbeddel weyn ee kooxdooda ay doonayaan inay ku sameeyaan. Mundo ayaa arrinkani soo xigatay, laakiin sheeke markay intaas maray, shabakada Daily Mail waxay ku dartay in Arsenal ay weli ilgaar ay ku hayaan. Arteta ayaan xidigan taageero weyn u ah, bandhigiisan innaba caadi ma ahan. Waxa marka wuxuu doonayaa Arteta inuu kula dagaalamo kooxda Barcelona. Daily Mail ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta AC Milan iyo Atletico Madrid ayaa dhammaystiri doona dukumentiyada rasmiga ah ee lagu kala saxiixi doono xidiga Alvaro Morata. 48 saacadood soo socda ayaana lagu kala bixi doonaa heshiis 2028 iyo sanad dooq oo dheeri ah ayuuna ugu dari doonaa, sida la leeyahay 13 milyanna ayayna ku qaadan doonaan. Romano ayaana soo daabacayo. Dhanka kale, Liverpool iyo Atletico Madrid ayaa xiiseynaya 24 jirka daafac ugu ciyaaray kooxda RB Leipzig Mohamed Sakiman ninka lagu magacaabo, ayaana labadani kooxood xiise gaar ah ee u muujinayaan, sida Sky Germany ay soo warinayso. Dhan kale, Arsenal ayaa kula tartami doonto ama tartan kala kulmi doonto kooxda Manchester United xagaaga difaaca bidix kooxda Fenerbahce iyo xulka Turkiga u dhashay ninka lagu magacaabo Ferdi Kadioglu ayayna baadigoob ugu jiraan labadani kooxood Premier League kooda tirsan, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta ee Liverpool goolhayaa u ah Alisson Becker ayaa lala xiriirinaya gudaha Sacuudi Pro League ninkani inuu aadi karo. Liverpoolna waxaa la leeyahay way kasii tashan doontaa, goolhaya ayay baadigoob ugu jiraan, maadaama ciyaartooyda Sacuudi ay aad u jecel yihiin ku biiritaanka dhankan iyo Sacuudi Pro League ciyaartooyda reer Brazil. Goal.com ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Olympique Marseille ayaa diyaar waa inay markaani iska fasaxdo Pierre Emerick Aubameyang. Waa heshiis kala baxnaan ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Al-Qadis ayuuna ku biiray heshiis ilaa 2026.
Marka ninkan Sacuudi ayuuna qabtay, wuxuuna kula biiray Nacho oo hore kooxdan ugu biiray, ayuuna dib ula Midoobay, sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale, Arsenal ayaa diiday dalab 23 jirkooda loogu soo gudbiyey ninka lagu magacaabo Emile Smith Rowe kooxda kubadda cagta ee Fulham, taasoo oo dalabkeeda aad u yaraa. Marka Arsenalna way diiday, Standard ayaana soo warinayso. Dhanka kale, Lionel Messi, Andres Iniesta, Xavi ayaa haatan ka wada siman, sida la leeyahay, in laba koob oo qaarad ay qaadeen iyo koob adduun. Saddexdani waa saddex legend ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Messi ayaana haatan barbareeyay labadan hore ay u sameeyeen xulka Spain, Xavi, Iniesta, inay ku guuleysteen Euro, laba Euro iyo koob adduun. Messina arrinkaasna toddobaadkan ayuuna dhamaystiray. Marka saddexdani way ka wada siman yihiin ayaana lagu leeyahay, sida wararka ay leeyihiin. Inkastoo weli la leeyahay labada good, Messi iyo Ronaldo, haatan waxaa laga yaabaa inaysan kanan Euro uusan dib dambe loogu arkin, ninkanna Koob America dib dambe looga arkin ayaana laga yaabaa. Haddii macquul tahay koob adduun inay ciyaaraan waa laga yaabaa, laakiin ninkan Euro qayb kama noqon doono, ninkanna kama noqon doono Copa America, maadaama da'dooda ee sare ay sii noqonayso. Marka kubadda cagta inay kasii fadhiistaan ayaana laga yaabaa. Xitaa labada good waxay iskaga siman yihiin, sida la leeyahay. Midkan habeen hore Messi wuu dhaawacmay, waa laga saaray ciyaartii la ciyaaray Colombia. Ronaldona Euro 2016-kii sidaas oo kale dhaawac ayuuna ku baxay, extra time ayaana ciyaarta lagu daray, min gool ayay ku badiyeen. Kuwana Faransiiska ayay garaaceen, kuwana Colombia ayay garaaceen, koobkana way ku guuleysteen. Marka labada good waxay iskaga mid yihiin ayayna la arkay toddobaadkan oo Messi sameeyey iyo Ronaldo hore uu sameeyey, sida wararka ay leeyihiin. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino, waxaa lagu leeyahay ma jiro wadan ka guuleystay ama ku guuleystay koobab ka badan xulka Spain Euroga iyo dhammaan koobabka kale. Waxaa lagu leeyahay wadan ka badan ma jiro Euroga ee Spain. Afar koob ayayna haystaan, Germany saddex, Italia laba, Faransiiska ayaana la mid ah. Marka wadan ka badan Euroga Spain ma jira ayaana lagu leeyahay, xilli Spain dabaaldegii ugu weynaa habeenkii xalay ahaa ay sameeyeen magaalada Madrid, basaskii ugu weynaa, celebrationkii ugu weynaa ayayna xaflad weyn ay ku qabsadeen Spain, maadaama koobka Euroga ay kusoo guuleysteen. Waxaan sii fiiri doonaa intaan kasii bixin, Manchester ayaana la garaacay, Racing ayaana kaga adkaatay ciyaar 93 daqiiqadii lagu daray ayaana Manchester United looga adkaaday, xilli xidigaha waaweyn sida Mount iyo Casemiro iyo Evans iyo kuwo kale ay ciyaarayaan, laakiin Manchester guuldaro ayaana ku dhacday. Ten Hagna wuxuu leeyahay tani ma yeelayo, kulan saaxiibtinimo waaye iyo waxaas ma jirto ayuuna leeyahay, ciyaartooydiisa canaan ayuuna u jeedinaa, laakiin Manchester guuldaradaas ayayna ku dhacday. Intaan ayaana kusoo koobaynaa akhbaaraad kula kusoo korana barnaamijyadeena xiga ayaadna ku maqli doontaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.